Videogan ma ahan mid aan reaction ka bixinayo, laakiin waa mid Qaali Ladan runtii walaashay sida Soomaalida ee ula hadashay, anigana inaan wax ku daro. Titleka waxaa ku qoran: "Dadkii igu caayay ma dhasho ma cafinayo ilaa cafis i weydiistaan." Taasaan rabnaa inaan ka hadalno. Haddii aad tahay qof xiiseynaya waxa aan ka hadlayno, please, intaanan u gudagelin hadalka, please subscribe noo saar, gambaleelka furo, nala soco, asxaabteena ka mid noqo. Waa tahay, waxaan gudagalaynaa ama bilaabeynaa walaashay Qaali waxay videoga ka dhahday ama ay ku dhex sheegaysay. Ka bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan asxaabta YouTube-kayga ku xiran. Waxaad ileeyahay waa maskiintiin Axmed oo nidhehees waan islaami.
Walaashay Qaali, Qaali Axmed, waa salaaman tahay, salaamullah. Kusii soco.
Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak. Intay Jimco u tahay kulli dadaysa weli u gaarin dadkaasna waxaa leeyahay insha Allah dee anaga caawa markay noo tahay gaaraysiin. Horta maanta aad
Annaga Sabti noo tahay, marka waad dareemi kartaa 21 hours ago ay soo dhigtay, marka shalayay duubtay, marka maanta okay.
Waxaan ku laaban wayaa shaqadeedii horeete ee maxaan ku dhahaa corona iga xiray. Alxamdulilah, waa shaqay jiray weekendka, weekendigaa shaqay jiray. Adduunkana shaqada u jeclahay because shaqa waxa waaye incomekaaga badanayo, lacagtaa adiga shaqaysanaysid ma.
Qaali Ladanna waxay meeshaan videogan ku caddaysay inay tahay qof shaqaysanaya. Marka qofka bini aadamka wuxuu Ilaahay u suubiyey in uu wax qabsado. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Arsaaqadaada anaa haya, laakiin lugahaaga waa inaad guriga ka baxdaa, wax qabataa si aad horumar isku gaarsiisid." Marka taas waa waxaan leeyahay Qaali jagan kugu nahay walaashay, kusii soco.
Ninkaaga lacagta ku shaqeynaa ama walaalka weligii horta lacaga oo aniga nolosheyda private u ah inaan yeesho waa iska jeclaan jir, waana lahaa weligii, ma fahantay? Wax maanta aa bilaawey ma aha, so that's why.
Waa run, qofka gabar hadday tahay runtii ninkeeda ayaa kafaalo qaaday oo waxay u baahan tahay ninkaa siinaya. Laakiin haddii ayada wax qabsan karta oo ah ama ay tahay qof ayada firfircoon, wax qabanaysa, fikrado badan haysata, business samaysan karta, wax walba samayn karta ama shaqayn karta, inay joogto ma aha. Waa in ay micnaha xiliyada caruurtii ay hagaajisay, ninkii ay hagaajisay, guriga ay hagaajisay, spare time soo baxaya inay wax ku qabsato way u fiican tahay, exercise u tahay, cad adeegay u tahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ma wiilashaba, shaqeeya, way fiican tahay shaqada.
Waxa iga yaabiya hadda rabaa in maanta idiin sheego. Qofkaas waa ka xumaado. Qofkaas hadduu maanta i daawanaayo, haysoo qoro, cafis i weydiiso, because nolosheyda qofka keliya aanan weli inaa cafiyo niyadeyda soo gelin ayuu ahaa. Laakiin hadduu i weydiisto qofkaas waan cafin doonaa. Qof inuu ahaa iyo laba ma kala garan kari. Hadda ka hore waxaa arkay dhowr qofood aan dhihi karaa, because mar hore waxbaa arkay qoraal la iisoo qoray, qof iisoo qoray. Haddana qoraalkaas ayaan dhawid markii aan guursanayay ayaa isagana qoraalkaas haddana waxaa ku arkay TikToka camal. Marka waxaan malaynaa dhowr qofood oo kala duwan. Horta shaah kusoo dhawaada, bismillaah.
Runtii qofka markuu famous yahay ama bulshada uu ku nool yahay oo uga caansan yahay ama laga tiltilmaamo uu yahay, haddana annaga haddaan Soomaali nahay, waxa waaye maba arki karno qof oo dadka ay ka daba ordaan ay jecel yihiin. Qofaaba micnaha waxaa wuxuu ku qaadaa jealous, micnaha jealouskiisa wuxuu isku bedelaa enemy. Waxaa qof aadan aqoonin aa iska nacaysaa. Marka hadda Qaali waxaan dareemayaa commentiga in wax loogu soo qoray aysan jeclaysanin. Marka waxay dhahday qofkaa ha isoo weydiisto cafis. Qof aadan aqoonin, qof aadan maxaa la dhahaa oo keliya shaashadaas aad ka daawatid, waa laga fiican yahay dee in aad enemy aa ku noqoto oo maxaa la dhahaa aa iska nacdid dee, markaas aad xaqan u lihid. Haye, kusii soco Qaaliye.
Dhowr maxaan ku dhahaa qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Adduunka waxa ugu daran maanta haddii ay tiraahdo Qaaliyey, maxaa saan iskugu dharkaan usoo xiratay, aa igu caysid dharkaan maxaa usoo still aniga mugtahay inay caysid adi xaq ma lihid, laakiin waxa igu caysay Haddii yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roonta waxa Ilaahay sameeyey.
Run.
Hadda tiraahdo, "Nayaa, waa madoobeeda, maxaa isku cadaysay?" Anaa keenay taas caydaas, laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudno, mogta. Okay.
Waa sax.
Qofkaas wuxuu iisoo qoray
Waa sax dee, qofka qof Ilaahay wuxuu dhaliyay gaabni, dheer, madow, wax yar iska cadcad ama cad. Qof walba qof oo waxaa dhalanaya oo aan socon karin, qof waxaa dhalanaya hadalka dhibaaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wax Ilaahay qofkaa siiyey. Marka adiga haddaad dhahdeed waraa waa gaaban tahaya ninkan ama Qaali, haddii oo ayada ay isu suubin lahayd, maxay kula tahay marka inay gaabnaan ay dooran laheedaa? Qaali dheeray dooraa, inay gabar dheer iska dhigi lahayd. Qof oo micnaha maba la arki lahayn, qof madow ma la arki lahayn, qof gaaban ma la arki lahayn, qof xun dhan maba la arki lahayn. Laakiin wixii Ilaahay kuu siiyey, qadarta Alle habiyaa lagu yahay. Inaad dhimanaysid adi habiyaa ku tahay, soo maha? Ma diidi kartaa? Wataa Soomaalidan waxaan ku sheegan la'ahay. Gabadhan wiil ay isjecel yihiin oo runtii u fiican ayada dooratay. Intaasoo dhalinyaray taqaanaa, intaasoo wiilal ay taqaanaa, wiilkan ay ka dooratay, way isguursadeen. Marka lacagtoo doona ha ka bixiyo, Ilaahayo muu milyan ka bixiyo, Qaali way u qalantaa. Milyan, 2 milyan, 3 milyan lacag maaha, mana lagu heli karo qof adiga ku jecel. Marka haddii labadan qofood ee adiga jealous ah ka tahay, ma aha dee inaad dhahdeed qoftaan ma dhasho waay, maxaa lacagtaan looga, lacagta adi maa leh, lacagta adi ma lihid. Qofkana asaa doortay, asaa ku faraxsan. Ilaahu muu bilyan ka bixiyo, maxaa kaaga jaqjara adi? Yab, wallahi bilahi, Soomaalidani hay Qaali ku socon.
Commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa, qofaa wuxuu soo qoray, tan dhan maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtaas qofka la share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeenay igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyay.
Qofka markaa caynaysid, ha ku caynin waxa Ilaahay qofkan uu ku dhaliyey, ilan adiga farsamada Ilaahay ayaa wax ka sheegaysaa. Labo, ma dhashaa tahay? Ilmaha Ilaahaa bixiyo, ilmaha qof bixiyo adduunka ma jiro aan Allah ka ahayn. Qaali haddii maanta ama qof walba, Qaali aan dhihinay, qof walba haddii oo wax isa siin lahaa, qof walba dee kumanaan ilmo iska dhali lahaa, qofna wuu iska joojin lahaa, qof siyay naqan lahayd qofba. Laakiin laga yaabay adiga hadda xataa usoo qoraya ma dhashaa tahay. Adiga naftirkaa waxaa laga yaabaa dee inaadan hadda haddii aad dhashay ilmahaaga inaysan ilmo duceysan aysan ahaynin. Haddaad dhashay ilmaha inaysan ilmo duceysan ahaynin, haddii aadan dhalinna dee adi si ku ogaanaysaa inaad dhalaysay in kale naftirkaaga. Marka waa laga fiican yahay qof bini aadan oo maxaa la dhahaa nool inaad wax ka sheegtid, haddana dhahdid farsamada Ilaahay aa ku caysid. Ma fahmaysaa? Qaali, ku socon.
Waxaa kaleeto iigu soo duceynaysiin in aan helo cunug aada u fiican oo wanaagsan oo iswaalidiin ahayn oo maxaan ku rahdaay Ilaahaygiisa caabuda, aniga iyo waalidkiisa, aniga aabihiis mani dhahaayo. Iigu duceeya maal maanta waxaa iigu duceynaysiin oo keliya ina ilma helo insha Allah. Waana aaminsana inaan helayo insha Allah one day. Weligeygana aniga intii ninkii hore i qabay waxaa laga yaabaa inuusan calafkeen.
Waa runteed, waa runteed. Waxaan leeyahay Qaali walaashay, ha u jixin jixin Ilaah ku abuurtay adiga Oo koonkan ku keenay wuu joogaa, kuma ilowsana. Haddii adduunku ay ku qoran tahay inaa ilmo ku dhashid, ma dhimanayso, waa dhalaysaa. Fiiri hadda ereygan yar aa usoo qorteen, ma dhasho waaye, ma dhalayso, maxaa lacagtaas loogu bixinaa? Inta gabadhaa qalbigeeda aad dhaawacaysaan, Soomaaliyey, inta gabadhaa qalbigeeda aad dhaawacaysaan, ma ujeedaan miya? Walaa kansarka idinkaa ka daran, kansarka idinkaa ka daran. Insha Allah, Qaali Ladan walaashay, adduunkan haddii Ilaahay oo ugu talagalay inaa ilmo badan aad dhasho, waad dhalaysaa. Inuu Ilaahay laba ama saddex ku siiyo aa adduunka ay ku qoran tahay, waad dhalaysaa. Ilma waxaa jiro dad ilmo badan haysto ah, haddana kulligoodaba aanan macnaha hooyadooda iyo aabahooda aanan u ducaysnaynin. Oo maxaa la ilmahan hadda oo qurbahan joogo iyo ilmaha oo hadda Soomaaliya joogo, hooyo oo fiiri hadda ninkii aabe oo hooyadiisa madaxa wax oo kala dhacaya kaas. Marka haddii laguu sheegi lahaa, adaa dhihi laheed ilmo cunugan usoo yar halaga qaadaa dhihi laheed, soo ma? Haddana hooyaa dhashay. Marka waa dhalaysaa walaashay, mar walba Ilaahay isku xir. Insha Allah, Qaali Ladan, uur ayaad qaadaysaa insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa uur qaadid in ubad kheyr qaba oo ducaysan, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo waalidiintiisa iyo waalidiintaada kuli anfaca, Soomaaliyona anfaca, waddankiisa anfaca, inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah. Waxaad noqonaysaa hooyo insha Allah. Soomaaliya, idinkana aad idaawanaya, usoo duceeya Qaali Ladan, Ilaahay siiyo waxa iyada ay jeceshahay. Maanta oo keliya waxay codsanaysaa inaan u duceyno oona Ilaahay siiyo wiil ay walaashay jeceshahay, wiil iyo gabarba labadaba inuu Ilaahay ku siiyo walaashay qaali. Okay, waa tahay, videogaas intaasaan kaga baxayaa. Waa walaalkiina Maxamed Eko oo idin leh, please subscribe, ha ilaabin, nala socda.